رمضان رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الرابع في قيام رمضان وفضيلة الاعتكاف وليلة القدر، وفيه ثلاثة مباحث. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu lkalaam fi adilati axkaami siyaam, waana darsiga 11aad oo ka mid ah kitaabka duruustiisa. Waxaan hore usoo tilmaannay kitaabka gebigiisa inuu ka kooban yahay afar fasal iyo khaatimo. Waxaan soo qaadanay marka saddex fasal baan soo qaadanay. Waxaan soo gaarnay fasalkii ugu dambeeyey ee ka mid ah kitaabka fasaladiisa, taasoo marka macnaheeda uu yahay kitaabka in gebagebo uu marayo, qeybihii ugu dambeeyey inaan soo gaarnay. Alfaslu fasal, fasalkaasoo alraabicu ee afaraad, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan qiyaamkiisa dhexdii ayuu ahaaday, wa fadiilati alictikaafi, ictikaafka fadiiladiisa dhexdii ayuu ahaaday, wa leylati alqadri, sharafta leyladeeda dhexdii ayuu ahaaday. Wa fiihi, fasalkaa dhexdii waxaa ku sugan halaathatu mabaaxitha, makaanu baarbaaridyaal oo saddex ah. Wuxuu yidhi fasalka afaraad Ramadaanka qiyaamkiisa dhexdii buu ahaaday. Qiyaamu Ramadaanka marka waxaa loo jeedaa taraawiixdii unbaa loo jeedaa, iyo ictikaafka fadiiladiisa, iyo leylada la yidhaahdo Leylatulqadri fadiiladeed. Waa sanadka habeenadiisa habeenka ugu fadliga badan. Fasalka afaraad marka waxaa ku sugan saddex mabxad baa ku sugan. Almabxafu, makaanu baarbaarid, mabxadkaasoo alawalu ee koowaad, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan qiyaamkiisa dhexdii ayuu ahaaday. Wa huwa qiyaamu Ramadaankane ataraawiixu, taraawiixu waay. Kolka mabxadka koowaad wuxuu ku saabsan yahay qiyaamu Ramadaan, kan labaadne fadiilatu lictikaaf, kan saddexaadne fadiilatu leylati alqadr. Saddexdaa mabxad buu marka ka kooban yahay fasalka. Taraawiixdaan marka ka hadlaynaa caawa. Wa ama ataraawiixu, taraawiixdii, fa hiya, taraawiixdu, jamcu tarwiixatin, waa tarwiixatin oo la jamciyey waaye, taraawiix baa lagu jamciyey. Wa tujmacu, tarwiixada waa la jamcinayaa, aydan sidoo kale calaa tarwiixaatinna waa lagu jamcinayaa. Mufradka waa tarwiixatin, waa tarwiixatin. Marka markii la jamcinayo laba siyaaboodba waa loo jamciyaa: taraawiixna waa lagu jamciyaa, tarwiixaadna waa lagu jamciyaa. Tarwiixada marka maxaa la yidhaahdaa? Wa aslu tarwiixati, tarwiixada asalkeed, iisaalu raaxati, raaxo gaarideedii waa, wahiya raaxadana aljalsatu, fadhigii waa. Tarwiixada asalkeeda waxaa weeyaan raaxo iyo nasasho oo la gaaro waa. Inaad nasato ood raaxaysato ayaa waxaa la yidhaahdaa tarwiixa la yidhaahdaa. Maxaa marka salaada magacaa loo siiyey? Waqad summiyat salaatu taraawiix bidaalika aa lagu magacaabay, taraawiix baa lagu magacaabay, liistiraaxati almusalliina, kuwa dukanayaan Nasashadooda dartiyaa loogu magacaabo bacda arbaci rakacaatin ay nasanayaan, biljalsati fadhina ay ku nasanayaan. Waxaa salaada marka taraawiix loogu magacaabay, dadka salaadaa dukanayaan kullamaa afar rakac ay dugtaan way nasanayaan xoogaa. Nasiinadaasaa marka waxaa la yidhaahdaa tarwiixa la yidhaahdaa salaada. Marka saasaa marka magacaa loo siiyey. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim ayaa sidaa yeeli jireenoo bacdamaa afar rakac ay dugtaan xoogaa way nasanayeen, maadaama salaadda ay tahay salaad dheer oo rakacaadkeeduna ay badan yihiin, qiyaamkana la dheereenaayo, waxaa loo baahanayaa nasiino. Kullamaa afar rakac la dugto xoogaa baa la nasanayaa, haddana salaaddii baa loo istaagayaa. Maadaama kullamaa afar rakac la dugto la nasanayo, nasiinadaasna magaceeda tarwiixa la yidhaahdo, salaaddii gebigeedaba marka magacaa baa la siiyey, taraawiix baa la yidhi. Magaca marka asalkiisa meeshuu ka yimid. Marxaban, raaxada marka waa diddu tacab waay, daalka ayay ka soo horjeedaa raaxada, waa nasiino. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii Bilaal uu nabiga ku dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal", Bilaalow noogu raaxay salaada, bimacnaa salaada u aadaan oo annagana aan ku raaxaysanoo salaada gudashadeedoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada waa ku raaxaysanayay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo munaajaad lala sameeyo waaye salaada. Walidaalika wuxuu dhihi jiray: "Wa jucilat quratu cayni fi salaa", ishayda qabowsigeeda waxaa la yeelay salaada unbaa la yeelay. Marka raaxada waxay ka soo horjeedaa tacabka iyo daalka iyo shiddadii unbay ka soo horjeedaa. Marka ereyga taraawiix meeshuu ka yimid waan garanay. Wa akhraja albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu soo saaray min xadiidi Caa'ishata, wuxuu ka soo saaray radia allaahu canha, Caaisha xaggeeda Allaha ka raali noqdee, annaha Caaisho qaalad, Caaisho inay tiri: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yusallii mid dukanayo arbaca rakacaatin dukanaya fi leyli, habeenka dhexdeeda, uma yatarawaxu, nabiga wuu nasanaya, fa adaala, nabiga wuu dheereynaya, xataa raximtuhu, ilaa aan nabiga oogu naxariistay. Ee kaana yastariixu calayhi salaatu wasalaam, mid nasanaya ayuu ahaa bacda kulli arbaci rakacaatin waa uma sumiyat kullu arbaci rakacaatin tarwiixatanaa lagu magacaabay majaazan, majaaz ahaan. Xadiidkan marka Bayhaqi uu soo saaray min xadiidi Caaisha macnahaasuu asigana tilmaamaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar rakac buu tukanayay, kadib wuu nasanayay, haddana salaaddii buu u istaagayay, qiyaamkana waa dheereynayay, ilaa aniga aan u naxariistay oo aan iska dhahay muxuu sidaan uu isugu daalinayaa oo kale. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama kulamaa afar rakac uu dugto uu nasanayo, afar rakac walba waxaa lagu magacaabay tarwiixa ayaa lagu magacaabay. Sideed markii qofka uu maraayo tarwiixatayni buu maraya. Haa, weli marka jamacii lama gaarin, muu jeedaa? Afar kale markuu kusii daraa taraawiix ay noqonaysaa, jamaca markaasaa la sii gaaray. Waa kow. Xukmuhaa, taraawiixda xukunkeeda. Waataraawiixu, taraawiixda, sunnatun, sunno waay, sunnadoo mu'akadatun oo la adkeeyey. Wa hiya taraawiixda 20 rakcatan, 20 rakac waa, cishruuntoo bicashri tasliimaatin, salaam naqsiyaal oo 10 ah qabidii ahaadeen, cishruuntoo fii kulli leylatin, habeen kulligii dhexdii ahaadeen, leyladoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaatay. Wayanwi lmusallii, kan dukanaayo waa niyeysanayaa, Maca takbiirati alixraami salaata taraawiixi ayuu niyeysanayaa, ow qiyaama Ramadaana ayuu niyeysanayaa. Taraawiixda xukunkeedii markii laga hadlaayo, waajib ma ahan, waa sunno mu'akad ah oo qofkii dugtane ajar iyo thawaab buu ka helayaa, qofkaan dukaninne laa ifma calayhi, wax dembi dushiisa ahaanaya mala, waa sunno mu'akad. Waxayna ka kooban tahay buu yidhi 20 rakac bay ka kooban tahay. Laba rakac walbana waa laga salaamo naqsanaya. Waxaana la dukanayaa haween walba oo Ramadaanka haweenadiisa ka mid ah. Qofka dukanayana markuu salaada xidhanaayo salaata taraawiix buu niyeysanayaa ama qiyaama Ramadaan buu niyeysanayaa. Qiyaamu Ramadaanna waa la yidhaahdaa, salaatu taraawiixna waa la yidhaahdaa. Sida hadda shiiqa uu maray xafidahullah in 20 rakac ay ka kooban tahay salaada taraawiixda oo witirka uusan ku jirin, oo witirka markii lagu daro 23 bay noqonaysaa. Taraawiixda keligeeda 20 rakaca oo saddex witirna ogey 23 bay isku noqonayaan. Sidaas markaa waa sida ay sunnada ku tagtay, ummaddana ay isku waafaqeen salafan iyo wa khalafanba ay isku waafaqeen, laga soo bilaabo min cahdi sayidina Cumar laga soo bilaabo ilaa zamaanina haada laga soo gaaro. Axad faqiih ah oo a'immada arbacada oo mujtahidiinta ka mid ah oo arrintaa khilaaf ka muujiyeyna ma jiro, allaahumma Imaam Maalik maahane, oo asiga laba qool ka qabo masalada ayada ah. Qool oo tilmaamayo 20 wax ka badan, ilaa 36 baa la gaadhsiin karaa buu yidhi, ayadoo markaa uu xujaysanayo ahlu Madiina camal falkoodiyaa sidaa ahaa buu leeyahy. Riwaayada laakiin Imaam Maalik agtiisa mashhuurka ku ah waa midda jumhuurta uu ku waafaqay, 20 rakac in ay ka kooban tahay. Sidaasaa markaa madaahibta afartaba ay isugu waafaqeen taraawiixda in ay tahay 20 rakac. Afarta madhabood baa sidaa isku waafaqsan. Ijmaaciyaa marka sidaa ku taam noqday. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim ayaguna waan arki doonnaa ee adilada ijmaacooda sidaasuu ahaa, 20 bay ayaga ku ijmaaceen. Waxaa markaa waxyaabaha lala yaabo ka mid ah bacdu nnaas inay yidhaahdaan 11 lagama badin karo, 11 lagama badin karo inay yidhaahdaan. 11 oo laga badiyo waxay noqonaysaa bay yidhaahdaan adigoo salaada duhur afar rakac ka badiyey oo kale, ama salaada subax adigoo laba rakac ka badiyey oo kale. Marka kaa waa suu'ul fahmi weeyaan, fahmi oo aad u foolxun weeyaan. Marka ay sidaa leeyihiin 11 lagama badin karo, waxay daliilsanayaan xadiidkii Caaisho radiallaahu canhum ee ay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kama siyaadinaynin Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiisaba 11 kama siyaadinaynin. Siddeed marka oo taraawiix ah iyo saddex oo witir bay noqonaysaa, sidaa kama siyaadinaynin. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidkaa marka Umuna Caaisha laga warinaayo waxay ayadu sheegtay waxay ayada aragtay oo keliya unbay sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna haween walba ayada agteeda ma seexanaynin, oo sagaal xaas buu lahaa, ayadana sagaalkaa ayay ka mid ahayd. Dad khudamo ahoo nabiga u khidmeeyaanna wuu lahaa oo axwaashiisa si hoos oga warqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin kama siyaadinaynin 11, Ummuna Caaisha tidhi. Haddii Ummuna Caaisha 11 kama siyaadinaynin ay tidhi, macnaheedu ma aha xukunka in ay jasminayso Ummuna Caaisho, ee keli waxay ka warramaysaa waxay indhaheeda ku aragtay oo kale.
11 ka badan asigoo dukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa 13 wariyey, Zayd ibnu Arqam baa 13 wariyey. Riwaayaadka kala gedisan saxaabo kale ayaa wariyeen cadadka Caaisha ay sheegtay wax ka badnaasho badan oo kale. Kolka waxa weeyaan, haddii Caaisho ay tidhi intaasaan aniga arkay, macnaheedu ma ahan in intaa oo keliya xukunka uu yahay, ma ahan. 11 waa laga badin karaa oo saxaabada qaarkood baa nabiga ka wariyeen in 11 uu ka badiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Salaada taraawiixda marka waa sunno oo habeen la tukanayo. Sunnooyinka habeenka la tukanayana sidoodaba ee qofka intuu doono oo rakacaad ah ayuu tukan karaa. Cadad mucayan ah oo nabiga uu jasmiyey, cadadkan lagama siyaadin karo lagamana nuqsaamin karo, uu nabiga sheegay ma jiraan. Riwaayaadka ka kala gedisanna waa la wariyey. Kolka waxa weeyaan, intii la doono oo rakacaad baa la tukan karaa, laakiin ijmaaca saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim baa wuxuu ahaa, sida aan arki doonno, 20 rakac buu ahaa. Sidaasaana maxaan idhaahdaaye madaahibta afarta ay isku waafaqeen. Marxaban. Wuxuu yidhi marka: wataraawiixu, taraawiixda, sunnatun, sunno weeyaan, sunnadoo mu'akadatun la adkeeyey. Wa hiya taraawiixda 20 rakcatan, 20 rakac waay, cishruunkoo bicashri tasliimaatin, cishruunkoo fii kulli leylatin ahaatay, leyladoo min Ramadaana. Wayanwi lmusallii maca takbiirati alixraami salaata taraawiixi yuu niyeysanayaa, ow qiyaama Ramadaana ayuu niyeysanayaa. Midda kale, in la yidhaahdo 11 haddii laga badiyo duhur oo afar laga badiyey oo kala waayo, waa faham aad iyo aad u qaldano. Salaada duhur waa salaad farad ah. Salaada faradkana cadadkeedii lama nuqsaamin karo lamana siyaadin karo. Tanna waa salaad sunno ahoo weliba habeen la tukanayo. Oo qofka nashaadkiisay ku xidhan tahay oo intuu doono ayuu tukan karaa sunnooyinka habeenkii la tukanayo. Farad iyo sunna in laisugu qiyaasana waa khalad. Xataa qofka caamiga waa kala garanayaa farqiga u dhexeeyay sunnada iyo faradka. Wuu garanayaa salaada duhur qofka ka tagay inuu gaal yahay ama inuu faasiq yahay. Taraawiixda qofka ka tagayna sunno oo sunnooyinka ka mid ah oo keliya inuu ka tagay. Marka tan way furan tahay oo qofka intuu doonuu dukan karaa sunnada, laakiin faralka wax cayiman oo xadaysan waaye, wax furan oo qofka intuu doono uu dukan kara ma aha. Ayib. Wa waqtuhaa, salaada taraawiixda waqtigeeda, bacda salaati alcishaa'i ayuu ahaaday, ila alfajri, fajarka intii laga gaaro. Wa tusannu aljamaacatu, jamaaco ayaa la sunneeyaa, fiihaa, taraawiixda dhexdeeyaa lagu sunneeyaa. Wa fi lwitri, wa waqtuhaa, taraawiixda waqtigeedii, bacda salaati alcishaa'i ayuu ahaaday, ila alfajri, inta laga gaaro salaada cisha laga bacdigeed ilaa fajarka uu ka soo baxo, habeenkii oo dhan waaye. Marka bacda salaati alcishaa ila alfajr. Wa tusannu aljamaacatu ayaa la sunneeyaa fiiha, taraawiixda dhexdii, iyo wa filwitri, witirka dhexdiina waa lagu sunneeyaa, tabacan taabican xaal uu yahay mid raacayo lahaa, taraawiixdii raacayo. Wa yusannu ta'khiiru lwitri, witirka in la dibdhiga ayaa la sunneeyaa, canhaa, taraawiixda xaggeedii laga dibdhigay laga dibdhigo. Wahiya, taraawiixdana, almuraadatu waaye midda lala doonaayo, biqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa lala doonaayo: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Man qaama ramadaana, Ramadaan qofkii istaago, iimaanan, alla rumeen daraaddiina u istaago, waxtisaaban, ajar gurubsi daraaddiina u istaago, gufira lahu, mankaas waxaa loo dhaafaa, maa ayaa loo dhaafaa, taqadama, hormaray, maaga, min dembihi, dembigiisa xaggii ka hormaray. Ramadaan qofkii istaago iimaan daraaddii, iimaanan waxaa laga wadaa ay tasdiiqan biwacdi illaahi, rumeen uu rumaysan yahay yabooha Ilaahay dartii buu u istaagay, iyo waxtisaaban, yacni talaban liljri waalthawaabi cinda Allah, ajar iyo thawaab ayuu Ilaahay agtii ka dalbaayaa, qarad dunyabi ah ma ahan ujeeddada uu u istaagayo. Qofkii sidaa ah gufira lahu maa taqadama min denbihi. Wa xadiidka qiyaamka uu nabiga ku soo hadal qaaday Taraawiixdaa loo jeedaa buu. Waqad waadaba asaxaabatu, waxay daa'imeen, calaa adaa'ihaa, taraawiixda gudashadeedii bay daa'imeen, 20 ragcatan xaal ay tahayna ay gutaan, fii jamaacatinna ay ku gutaan bay daa'imeen, min cahdi Cumara laga soo bilaabo, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu. Walam yukhaalifhu madkuurkan axadun ma khilaafin axadkoo minhum saxaabada ka mid ah. Fa saara madkuurkan wuxuu ahaaday ijmaacan, ijmaac ayuu ahaa. Walaa tajtamicu asaxaabatu, saxaabada ma kulmayso, calaa amrin kuma kulmayso, ilaa idaa kaana amarka macluuman inuu ahaado maahane, haa ladayhim, ilaa idaa kaana hadduu ahaado maahane macluuman mid la ogaaday ladayhim saxaabada agtooda, ficluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga falkiisana lagu ogaaday lahu amarkaa uu falay. Ilaa idaa kaana ficluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga falkiisa lahu amarkaa uu falay, macluuman hadduu ahaaday maahane mid la ogaaday ladayhim saxaabada agtooda lagu ogaaday. Fa mustanadu ijmaaci saxaabati, saxaabada ijmaacooda meesha uu ku tiirsan yahay ficlurasuuli waaye calayhi salaatu wasalaam. 20 rakac waaye markuu yidhi ayuu daliil u keenayaa. Wuxuu yidhi saxaabada nabiga ayaa daa'imeen inay salaada taraawiixda ay dugtaan 20 rakac dhammaantood, jamaacana ay ku wada dugtaan, laga soo bilaabo Cumar ibni Alkhadaab zamankiis. Axad saxaabada ka mid oo arrinkaa khilaaf ka muujiyeyna ma jiro. Sidaasaa marka arrinka wuxuu ku naqday ijmaac, saxaabada ijmaacooda. Saxaabada nabiga kuma ijmaacaan arrin ilaa waxay ku ijmaacaan arrinkaas inuu nabiga sameeyey inay wada ogsoon yihiin maaha. Kolka saxaabada ijmaacooda meesha uu ku tiirsan yahay waa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya maruu ka hadlaayay taraawiixda tirada laga dukanayo, fataawigiisa wuxuu ku yidhi waxaa sugnaaday Ubay ibni Kacab inuu dadka dukinayay 20 rakac buu yidhi Ramadaanka, saddexna uu ku witiraayay. Kolka in badanoo culimmada ka mid ah ayaa ra'yeeyeen buu yidhi arrinkaa inuu sunno yahay. Maxaa yeelay Ubay markuu 20 rakac dadka ku dukinaayo, saxaabada nabiga dhammaantood arrintaa way isku waafaqsanaayeen, ayagoo marka ay ku dhex jireen muhaajiriintii, ansaartii, khaliifkii labaad oo khulafadii nabiga uu hogaaminayo Cumar, ahlu Beder ay ka mid yihiin, ahlu baycati Ridwaan ay ka mid yihiin, casharatulmubashariin ay ka mid yihiin. Cid marka dadkaas ugu aqoon roon sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiraan. Ayagiiyaa marka ku ijmaacay 20 rakac inay dugtaan taraawiixda, ayagii ayaa ku ijmaaceen 20 rakac inay dugtaan. Marka taas macnaheeda waxaa weeyaan in laga fiican yahay 11-ka ay Umuna Caaisha warisay, tiro ka badanna ay keyrkeeda wariyeen, Ibnu Cabbaas iyo Zayd ibnu Arqam oo kale tiradaa tiro ka badan ay wariyeen. Isku soo duubduub marka ilaa marka saxaabada ay 20-kii ku ijmaaceen. Waxaadna ogaanaysaa camalka kulamaa rakacaadkiisu ay badan yihiin, qiraa'adiisu ay badan tahay, tasbiixaadkiisu ay badan yihiin, waxaa badanaya habaabkiisa iyo ajarkiisa unbaa badanaya. Marka 20-ka ay saxaabada ku ijmaaceen hala dugto taraawiixda, sidaa baa wanaagsan. Aslu taraawiix, taraawiixda asalkeeda. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa, rasuulka wuu dugtay, daata leylatin, nafsa leylatin, fi lmasjidi ayuu ku dugtay. Fa sallaa bisalaatihi, rasuulka salaadiisa, naasun dad ayaa dugteen. Uma sallaa rasuulka min alqaabilati, habeenka kale ayuu dugtay. Fakahura annaasu, dadkii way soo bateen. Uma ijtamacuu, naaskii way soo kulmeen, min alleylati ayay soo kulmeen, leyladii alhaalitati ee saddexaad, aw iraabicati ama afaraad. Falam yakhruj ilayhim, naaskii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma uusan u soo bixin. Falammaa asbaxa, rasuulka markuu waaga bariistay, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: qad ra'aytu, waxaan arkay, alladii kii sanactum, idinka aad samayseen.
Falam yamnacnii, igama reebin, min alkhuruuji, soo bixid, ilaykum, xaggiina aan u soo baxo, ilaa annii aniga khashiitu, waan baqay, an tuftarada, in la farad yeelo, salaaddii, calaykum, dushiina lagu farad yeelo. Wadaalika, arrinkaana, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii buu ahaaday. Taraawiixda asalkeeda qofka ugu horeeyeyoo salaadda taraawiixda dugtay wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bay tilmaamaysaa Umuna Caaisha radia allaahu canha. Waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa haween masjidka dhexdii ku dugtay salaadda taraawiixda asigoo keligiisa. Dad baa marka ku soo xirteen. Fa sallaa bisalaatihi naasun, salaadiisii dad baa dugtay oo ku soo xirteen. Habeenkii labaad haddana sidaasoo kale wuu yimid, taraawiix buu dugtay, dad baa haddana ku xirteen. Dadkiina marka way soo bateen habeenkii labaad, oo habeenkii hore habeenkii labaad bay dadku ka sii badnaayeen. Habeenkii saddexaad dadkii way soo kulmeen, ama habeenkii afaraad, uma ijtamacuu min alleylati althaalitha aw alraabica. Marka inuu laba habeen dugtay ama saddex habeen inuu dugtay ayay marka shaki ka muujinaysaa. Habeenkii afaraad ama habeenkii saddexaad midkay ahaataba ma uusan soo bixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba habeen buu dugtay ama saddex habeen buu dugtay, habeenkii afaraad ma uusan soo bixin, bacdamaa uu arkay habeenba habeenkii ka dambeeyay dadka inay soo badanayaan. Baaqashadii marka uu baaqday habeenkii afaraad ayuu ka jawaabay. Marka wuxuu yidhi: waxaan arkay haddaad saxaabadu tihiin waxaad samaynaysaan baan arkay, oo ah inaad salaada taraawiixda aad ugu soo xidhanaysaan oo kale. Waxaa iga reebay marka inaan soo baxo xalayto, waxaan ka baqay salaada taraawiixda in waajib la idinkaga dhigo ayaan ka baqay. Kolka meesha waxaa ka cad nabiga calayhi salaatu wasalaam horto inuu yahay qofka ugu horeeya oo salaada taraawiixda dugtay dhowr habeen, saddex habeen inuu dugtay salaada taraawiixda, kadibna uusan u soo bixin saxaabada naxariis ayaga ugu naxariisanaya daraaddii iyo dhimrin ayaga ugu dhimrinaya daraaddii. Waayo wuxuu ka baqay in waajib laga dhigo, in badanoo ummaddiisa ka mid ahna waajibkii ay la imaan waayaan oy sidaa marka ku dambaabaan buu ka baqay. Sidaasuu nabiga ooga tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuu caddeeyey xikmadda uu taraawiixda ooga tagay, wuxuuna ku macneeyey inuu ummaddiisa u naxariisanayo iyo ummaddiisa inuu u dhimrinayo inuu saas ooga tagay. Waxaa marka su'aal laiska weydiinayaa cabsiga uu ka cabsaday in ummadda lagu farad yeelo salaada ayada ah, cabsigaa macnihiisu waa maxay? Ayadoo la ogsoon yahay ee habeenkii la dheelminayay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii leylati alisraa waalmicraaj in la yidhi hunna khamsun wa hunna khamsuun, salaadaha waa shan xagga ficilka, xagga hawaabkana 50 bay ku yihiin. Laa yubaddalu alqowlu ladaya, qool aniga xaggayga ka soo fulayna la bedeli maayo, inuu Ilaahay sidaa yidhi. Sidee buu markaa ooga baqayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax la kordhiyo ayadoo shan salaad oo keliya habeenkaa la soo faral yeelay oo kale? Taa markaa dhowr jawaabood bay culimmada kaga jawaabeen. Waxaa ka mid ah waxa uu ka baqaayo wax kale ma ahee in shardi laga dhigo in jamaaco lagu dugto masjidka dhexdii. Salaadan taraawiixda in masjidka laisugu yimaado oo jamaaco lagu dugto mooyaane si kale ku ansixi mayso oo dadka guryahooda kuma dukan karaan. Masjidka inay yimaadaan oo ay jamaaco ku dugtaan baa shardi ah in la yidhaahdo. Taa in la shardiyo ayuu nabiga ka baqaya calayhi salaatu wasalaam. Taa waa lagu jawaabay. Waxaa kalaa lagu jawaabay wuxuu ka baqayay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la farad yeelo calaa sabiili alkifaaya, fardu kifaaya in laga dhigo. Fardu ceen ma ah salaadaha shanta, ayaga fardu ceen waayo, shaksi walbaa laga rabaa inuu dugto. Laakiin fardu kifaayo waa wax bulsho weynta dhammaantood ku wada waajibayo, qaar bulshada ka mid ah hadday sameeyaan kuwa kale dembiga uu ka dhacayo. Marka in la farad yeelo calaa sabiili alkifaaya, in lagu farad yeelo ayuu nabiga ka baqay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma naqanayso wax shanta salaadood zaa'id ku ah, ma naqanayso markaas.
Ama la yidhaahdo wuxuu ka baqay Ramadaanka si gaar ahaan in loo farad yeelo salaadaas. Ramadaan haddii la yidhaahdo si gaar ahaan baa loo farad yeelay, Ramadaanka asiga waxa weeyaan maalin walba wax soo naqnaqanaya ma ah, sanadkii bil ka mid ah weeyaan. Ayada naftarkeeda markii la fiiriyey shanta wax ku dheeraad ah ma naqanayo, waajib oo Ramadaan ku gaar ah waaye haddii la yidhaahdo. Marka khoofka ee farad yeelidda uu ka baqayay nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu sidaa weeyaan, ee ma aha shanta salaad wax lagu kordhinayo ma aha. Ayib, saasay culimmadu yidhaahdeen. Waa kow. Wa can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdiraxmaankaasoo ibni Cabdilqaadiriyi annahu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: kharajtu maca Cumara ayaan baxay, Cumarkaasoo ibni Alkhadaab, fii Ramadaana ayaan baxay, ila almasjidi yaana u baxay. Fa idaa wakhtigaasi annaasu dadka owsaacun waa jamaacaad kala tagsan, owsaacun jamaacaad waa owsaacdoo mutafariquuna oo kala tagsan. Yusalli rajulu rajulkii waa dukanayaa, linafsihi buu u dukanayaa, wa yusalli rajulu rajulna waa dukanayaa, fa yusallii waxaa dukanayaan bisalaatihi rajulkaa salaadiisa arrahbu jamaaco yar baa dukanaysa. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartayee innii aniga la araanii waxaan isku arkayaa low jamactu haa'ulaa'i kuwaan haddaan kulmin lahaa calaa qaari'in mid qur'aanka aqrinaya haddaan ku kulmin lahaa, qaari oo waaxidin oo mid ah, lakaana daalika arrinkaa wuxuu ahaan lahaa amhala ay afdala mid fadli badan wa aqraba ila alkhayri khayrkana u dhawaasho badan. Fa jamaca Cumar hum naaskii ayuu kulmiyey, calaa Ubay bni Kacab ayuuna ku kulmiyey. Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari wuxuu yidhi Cumar anigoo la jiro ayaan baxay, maray Ramadaan ahayd habeen baan masjidka Cumar anigoo la jiro aan baxay. Masjidka markaan imaanay waxaan aragnay dadkii oo jamaacaadka kala tagsan. Waxaad arkaysaa hal qof oo keligiisa dukanaayo, qof kale keligiisa dukanaayo, qof gadaashiisa jamaaco yar ay ku dukanayaan, saasoo kale masjidka. Cumar arrintii markuu arkay wuxuu yidhi waxaan isku arkayaa, aan ra'yeynayaa, macnaha ay ila tahay kuwaan oo sidatan u kala tagsan hal qaari ah haddaan ku kulmin lahaa, hal imaam haddaan u samayn lahaa ay gadaashiisa ku wada dukanayaan, sidaasaa fadli badnaan lahayd, sidaasaana khayrka u dhowaan lahayd buu yidhi. Markaasaa wuxuu sameeyey Ubay ibni Kacab buu ku jamciyeyoo Ubay buu imaam ka dhigay, dadka intooda kalena wuxuu yidhi Ubay ku xirtay. Ubay ibnu Kacabna nin wuxuu ahaa qaari oo qur'aanka aad u yaqaana ayuu ahaa. Marka Cumar baa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo salaada taraawiixda in jamaaco lagu dugto hirgeliyey buu ahaa. Ee asaga ninkii ugu horeeyey oo bilaabay ma ahayn, oo ninka ugu horeeyey oo bilaabay nabiguu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhowr habeen markuu dugtay buu nabiga iska daayey, shafaqatan iyo waraxmatan liummatihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ooga tagay. Laakiin Cumar marka waxa weeyaan wuxuu arkay dadkii oo salaaddii danaynayaan ee nidaam aan wanaagsaneenna u dukanayaan, markaasuu dadkii mideeyey, hal imaam buu u sameeyey, sidaasaana nashaad badan, sidaasaana wanaagsano imaamkaa inay gadaashiisa ku wada dugtaan. Cumarna marka waa nin miisaaniyaddiisu ay aad u weyn tahay. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: uma kharajtu waan baxay, macahu Cumar maciisaan baxay, leylatan habeen leylada ukhraa ee kale. Wannaasu dadkana xaal yusalluuna ay dukanayaan bisalaati qaari'ihim ay dukanayaan, qaari oodii salaadiisa ay ku dukanayaan. Ubay ibni Kacab baa imaam ah, dadkiina ma'muumiin waa. Masjidkii oo camiran oo salaaddii taraawiixda la dukanaya ayuu Cumar arkay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadihi buu yidhi. Nicmat albidcatu, bidco ayaa nicmo lahaatay, haadihi tan baa nicmo lahaatay. Yacnii dadkii salaadda taraawiixda nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan xifdinin, intuu bilaabay buu iska daayay. Cumar wuxuu jideeyey in la xifdiyo. Labo, haddana wuxuu jideeyey in jamaaco lagu dugto. Saddex, haddana masjidka dhexdii in lagu dugto ayadoo jamaaca ayuu jideeyey.
Arrinkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan jideynin oo intuu bilaabay buu iska daayey. Jamaacana nabiga calayhi salaatu wasalaam hay ugu soo xidhata ma uusan dhihine, asigaaba maxaan idhaahdaaye ka fogaaday arrinkaa ayada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wax nabiga uusan jideynin oo hadda annaga aan jideynay weeyaan, waana bidco wanaagsan buu leeyahay. Taasoo marka macnaheeda uu yahay bidcada inay qaybsamayso, bidco xasanaa iyo bidco sayi'aa inay u qaybsamayso. Ile wax walbaoo nabiga bacdigii la sameeyey baa bidco la yidhaahdaa. Waxaa marka hadday wanaagsan yihiin wax wanaagsan bay naqanayaanoo bidco xasana ayay naqanayaan, haddaysan wanaagsaneenna bidco sayi'a ayay naqanayaan. Waxay hoos imaanayaan labaduba xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruhaa, qaybtiisa kalena waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruhaa. Islaamka dhexdii qofkii ku jideeyo, jideyntaas macnaheeda bilaabo wa islaamka dhexdii qofkii ku bilaabo sunno xasanaa, sunnadaa xasanada ajarkeeduu leeyahay iyo cid walbaoo kaga dayata ajarkoodii. Haddii sunno sayi'aa uu jideeyana, sunnadaa sayi'ada uu jideeyey dembigeeduu qofka yeelanayaa iyo cid walbaoo kaga dayatay dembigoodoo kale. Marxaban. Idan marka taraawiixda haykalka hadda loo dukanayo Sayidinaa Cumar baa jideeyey, waana maxaan idhaahdaaye sunno xasanaa ama bidca xasanaa waa isku mid. Yacni sannada macnaheeda waxaa waaye shay cusub oo hadda la bilaabay oo la jideeyey, wax hore loo sameeyo oo la nooleynaayo looma jeedeeyaa. Marxaban. Nicmat albidcatu, bidca ayaa nicmo lahaatay, haadihi tan ah, allatii bidcadii oo tanaamuuna aad hurday haa, allatii salaadii oo tanaamuuna aad hurdaysaan canhaa salaadda xaggeeda aad ka hurdaysaan, afdalu weeyaan mid fadli badan min allatii tii xaggeedana ka fadli badan taquumuuna aad istaagaysaan. Yacnii Cumar wuxuu u jeedaa aakhira leyli buu u jeedaa. Wa kaana annaasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna awalahu awala leyli kuwa qumaayaan. Macnaha salaadda aad ka hurdaysaan waa salaatuleyl oo habeenka aakhirkiisa la dukanaayo baa fadli badan midaad idinka istaagaysaan oo awala leyl aad dukanaysaan oo taraawiixdii ay ka fadli badan tahay buu. Hase yeeshee waa bidco wanaagsan buu yidhi, nicmat albidcatu haadi. Marxaban. Wa can isaa'ibi waxaa laga wariyey saa'ibku ibni Yaziida asaxaabiyi radia allaahu canhu qaala saa'ib wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayaa adilada marka a'immada mujtahidiinta ah oo yidhaahdeen salaatu taraawiix 20 rakac waaye, maxay daliilsadeen adilada buu tilmaamaya. Kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi saxaabada yaquumuuna kuwa qumaayaan calaa cahdi Cumara, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu, fii shahri Ramadaana bicishriina rakcatan bay u qumaayeen, 20 rakac. Qaala saa'ib wuxuu yidhi wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yaqra'uuna kuwa aqrinayaan bilmi'iina, boqolaal oo aayadaha ayay aqrinaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yatawaka'uuna kuwa cuskanayaan calaa cisiyihim ulahooda cuskanayaan fii cahdi Cuhmaana, Cuthmaan zamankiisa, Cuhmaankoo ibni Cafaana, min shiddati alqiyaami, qiyaamka darnaantiisa daraaddeed. Marka 20 rakac inay dukanayeen buu tilmaamayaa aharkan, waxaana soo saaray Bayhaqi fi Sunani alkubraa buu ku soo saaray, Moxamed ibni Nasr Almarwasina fii qiyaami Ramadaan buu ku soo saaray, Imaamu Nawawi iyo keyrkiisana sanadkiisu way saxiix yeeleen. Ayib, marka waa sanad saxiixa. Wa can Yaziida waxaa laga wariyey Yaziidku ibni Ruumaana annahu Yaziid qaala, Yaziid wuxuu yidhi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yaquumuuna kuwa istaagayaan fii zamaani Cumara, Cumarkoo ibni Alkhadaab, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, bialaatin wa cishriina ragcatan bay ku istaagi jireen, 23 rakac bay ku istaagi jireen. Kolka kii hore 20 buu yidhi, kane 23, iskama hor imaanayaano. 20kii waa taraawiixdii, saddexdana waa witirkii. Waa yacnii haa yusalluuna taraawiixa 20 rakca wa yuutiruuna bialaati rakcaatin. Taraawiixdii 20 rakac bay tukanaayeen, saddex rakacna way ku witraayeen. Marxaban. Bayhaqi baa wariyey aharkan oo Yaziid ibni Ruumaan fi Sunan alkubraa.
Moxamed ibnu Nasri Almarwasi asigana fii qiyaami Ramadaan buu ku wariyey, Maaligne Muwada'a ayuu ku wariyey, inqidaacna waa ku jiraa, maxaa yeelay Yaziid ibnu Rumaan Cumar ma haleelin buu yidhi, sida Imaamu Nawawi iyo keyrkiisaba ay tilmaameen. Wa qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Aladkaari, adkaarna ah waaye kitaabka. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, anna salaata taraawiixi, taraawiixda salaadeed, sunnatun, sunno waayo, sunnadaasoo biitifaaqi alculamaa'i, culammada itifaaqooda ahaaday. Culammada islaamku waa isla ogol yihiin taraawiixda inay sunno tahay. Inay sunno tahay muranka ma jiro. Wa hiya salaatu taraawiixna 20 ragcatan, 20 rakac wa, 20 weeyaan. Sideed waaye haddii la yidhaahdo, xataa xagga macnaha markii la fiiriyo, ereyga taraawiix markii la fiiriyo, waxaan hadda soo tilmaannay jamcu tarwiixatin inuu yahay. Tarwiixadana waxaa la yidhaahdaa afar rakac. Afar rakac markii la dugtoba hal tarwiixa lagu magacaabaayo. Marka haddii afartii rakacba tarwiixatin lagu magacaabaayo, afar markii la dugto hal tarwiixa la joogaa, afar kale markii la dugtane sideed markii la maraayo maxaa la joogaa? Tarwiixatayni aa la joogaa. Weli taraawiix weli ma gaarin, jamaca weliba lama helin, yaa jamaci weliba lama helin. Haddii sideed la yidhaahda yaa xataa macnihii wuu diidayaa. Fiiri, macnihii wuu diidaya. Wa qaala Annawawiyu, wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala fii kitaabihi Aladkaari, wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, anna salaata taraawiixi sunnatun weeyaan, sunnadoo biitifaaqi alculamaa'i ahaad. Wa hiya salaatu taraawiix 20 ragcatan waaye, 20 rakacwa. Yusallimu, waa salaamo naqsanayaa musalliga, min kulli ragcatayni ayuuna ka salaamo naqsanayaa. Wa sifatu nafsi salaati, salaada nafsadeeda sifadeed, ka sifati baaqi salawaati, salaadaha baaqigooda sifadii oo kale waa. Salaadaha kale sida loo dugto camal lee loo dukanaya. Wayajii'u, waxaa imaanayo, fiiha, salaada gudaheed waxaa imaanayo, jamiicul adkaari, adkaarta dhammaantoodaa imaanaya. Adkaartii la aqrinaayay salaadaha caadiga lagu aqrinaayo kulli waa la aqrinaya, ka ducaa'i liftitaaxi oo kale, furfurashada ducodeed, waistikmaali aladkaari, adkaarta oo la dhammaystiroo kala waaye, adkaartoo albaaqiyat, waistiifaa'i tashahudi, tashahudkii oo la ofsadoo kale wa, waducaa'i, ducodii oo kale waaye, ducahoo bacdahu, bacda tashahudi ahaaday, wagayri dalika oo kale wa. Ducaau liftitaax baa la aqrinayaa, tacawud baa lala imaanayaa, rukuuca iyo sujuudka tasbiixaaddii waa lagu aqrinayaa, juluus bayna sajdatayn, rabbi ikfirlii baa lagu aqrinayaa, wahaakada. Tashahudka si dhammaystiran baa loo aqrinayaa, tashahudka bacdigiisa ducadii ka dambaysay, salliga ka dambaysay waa la aqrinayaa. Salaadaha caadiga sida loo dukanayaa loo dukanayaa taraawiix. Wa haadaa, arrinkan buu yidhi Imaamu Nawawi, wain kaana haadaagan daahiran haba ahaado, macruufan haba ahaado, arrinkan arrin iska muuqdoo la garanaya haba ahaado, salaadaha kale sida loo dukanaayo oo kale in loo dukanaayo arrin iska daahiroo macruufba ha ahaate ee fa innamaa, wax kale ma aha, nabbahtu calayhi calaa haada, waan baraarujiyey. Maxaan u baraarujiyey? Litasaahuli akthari annaasi, dadka badigooda fududeysado, yacni fududaysigoodaan u baraarujiyey, fiihi, fii hada ay fududaysanayaan, iyo wa xadfihim, akthar innaas xadafkooda, akthar aladkaarina ay xadfaayaan. Waxaan u baraarujinayaa buu leeyahay Imaamu Nawawi arrinkan, dadka badigoodaa fududaysanayaan buu yidhi, waxay xadfayaan adkaarta la aqrinaayo salaadaha gudahooda lagu aqrinaayo, in badanoo ka mid ay taraawiixda ka xadfayaan buu yidhi. Saasaan marka aan u baraarujinayaa buu yidhi, mooyaane waa arrin iska daahiroo macruuf ah salaadaha caadiga sida loo dugto in loo dukanaayo taraawiixda. Ayib. Wa ama alqiraa'atu dhe, marka qiraa'ada waxa la aqrinaayo, falmukhtaaru, midka la doortay, alladii mukhtaarkoo qaalahu ladiigaba alakharuuna ay yidhaahdeen, wa adbaqa annaasu, dadkuna ay dabaqeen, cala alcamali, camalfalka ay ku dabaqeen, bihi ladiigana lagu camalfalo, An tuqra'a alkhatmatu, khidmadii in la aqriyo waay, bikamaalihaa, ayadoo dhammaystiran in la aqriyo, fii jamiici shahrina la aqriyo. Fa yuqra'u, waxaa la aqrinayaa, fii kulli leylatin naxwu juz'in baa la aqrinayaa, juskaasoo min 30 juz'an ka ahaaday. Qiraa'ada markii laga hadlaayo, dad waxaa jiro alhaakum wixii ka hooseeya isaga dugto, iyo dad maxaan idhaahdaaye faatixada iyo saddex oo ikhlaas ah rakac walba isaga dukanayoo kale. Qiraa'ada marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sida la doortayoo fiican oo in badanoo culammada ka mid ah ay yidhaahdeen, dadkuna ay sameeyaanba camalfalkooda markii la eego, waxa weeyaan Qur'aanka gebigiisa in la aqriyo bisha Ramadaanka oo taraawiixda lagu aqriyo. Bisha maadaama 30 habeen ay tahay, haween walba Qur'aankana 30 jus weeyaan, haween walba hal jus oo Qur'aanka ajsaa'diisa ka mid ah in la aqriyo, in lagu jaangooyo. Marka Qur'aanka bisha in lagu jaangooyo, sidaasaa la doortay, sidaasaana wanaagsan, sidaasaana fadli badan macnaha. Ayib, wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yuratila qaari'a, inuu tartiiliyo, alqiraa'ata, qiraa'adana uu tartiiliyo, oo wayubayina, uu caddeeyo, haa qiraa'ada uu caddeeyo. Maadaama hal jus la aqrinaayo, haddana inaan la fududaysanin qirada. Qiradii waa dheer tahay, inta la yidhaahdo aad loo boofsiiyo Qur'aanka oo aan Qur'aanka la marasheenin lama rabo. Qur'aanka in la marasheeyo, xuruufta la aqrinaayo makhaarijtoodii laga soo bixiyo, sifaadkoodana la ilaaliyo, sidaa in lagu aqriyaa la rabo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuratila qaari'a alqiraa'ata, inuu tartiiliyo oo nidaamka tajwiidka loo aqriyo Qur'aanka, oo wayubayina, uu caddeeyo, qaari'a haa qiraa'adii uu caddeeyo. Waa sidaasaa maxaan idhaahdaa ee mustaxab ah. Almabxathu athaani fii fadiilati alictikaaf, wabillahi towfiiq.